Xogo dheeraada ayaa laga helayaa dil ka dhacay agagaarka isgoyska Fagax ee degmada Karaan ee gobolka Banaadir. Dilka ayaa si gaar ah uga dhacay goob ganacsi oo ku tiilay meel aan ka fogeyn isgoyska Fagax, waxaana inta la xaqiijiyay dhintay hal ruux, halka mid kalena uu dhaawacmay. Marxuumka dhintay iyo kan dhaawaca ah ayaa ka shaqaynaya kaalin shidaal, waxaana goobta ku xirnaa kaamirada qarsoon ee loo yaqaano CCTV camera. Kooxda dilka geysatay ayay wararku sheegayaan inay ku hubaysnaayeen bistoolado, dilka kadibna ay goobta isaga baxsadeen. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa dilka kadib goobta gaaray, iyagoona halkaa ka bilaabay baaritaano iyo dabagal la xiriira xubnihii dilka ka dambeeyey. Dhacdadan ayaa loo badinayaa inay ka dambeeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa oo si weyn uga soo horjeeda in goobaha ganacsiga lagu xiro kaamirada loo yaqaano CCTV camera, taa oo ay horay dowladda Soomaaliya ugu amartay ganacsatada ku nool gobolka Banaadir. Sidan oo kale, maalmo ka hor ganacsato ku noolaa degmooyinka Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan loogu dilay goobahoodii ganacsiga, waxaana ganacsatada la dilay xarumahooda ugu xirnaa kaamirooyinka ay dowladdu amartay. Ganacsatada ku nool magaalada Muqdisho ayaa maalmihii u dambeeyey wajahayay xaalado dhanka ammaanka ah, kadib markii hanjabaado iyo digniino kala duwan ay kaga yimaadeen dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Muqdisho ayaa maalmihii u dambeeyey martigelisay marxalado kala duwan oo dhanka ammaanka ah.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.